Waxa uu yidhi marka maxaabiistan dad baa kala haysta, Hargeysa iyo Laascaanood baa kala haysta.
Iyagaa ka wada hadla.
Wicitaankan faraha badan iyo maxaanku idhaahdaa to taleefankan 24-ka saacaad dhegta haysato ee aad maxaanku idhahdaa to Cabdiqaadir Fadhiye jiif iyo joogba ugu diiday ee aad ku cagajuglaynaysa kuu imaan maayo haddaadan maxaabiista sii daynin buu yidhi.
Jooji.
Horta taleefanka daa buu yidhi ninka. Dad badan oo Soomaaliyeed baa tegey. Waxaa ka mid ahaa qayb ka mid a isimada reer SSC oo sida xogta aan ku hayno uu qayb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa sax.
Uu ka mid yahay iyo xubno kale.
Waa sax wey, way jirtaa.
Hoteelka Kambisi la yidhaahdo.
Kambiski, ha.
Ha, ee magaalada Jabuuti ayay deganaayeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno la kala socday iyo xubnihii garaadka la socday halkaasaa jilbaha la isu dhigtay, waa la wada hadlay. Dood aad u adag oo indhaha faraha layska geliyey oon waxba laysku reeban oo laysku abtirsaday oo laysku qabyaalad sheegtay yaa ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa eedeymo aad u culus uu u jeediyey ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ku eedeeyey in uu bari furayo, in uu dagaal kula jiro, inuu nacayb qabyaaladeed xitaa u muujiyey in yacni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddi la sheegay inay yihiin guddi wadahadal. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, ayaa isaguna mar ka sii horreysay waxa uu magacaabay guddi kale. Bal waxaynu eegi doonaa ma Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa wada hadal u furmi doonaa oo wada hadli doona? Maxay yihiin guddiyadan labada dhinac ay magacaabeen ama ay saareen? Arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac baana ila jooga. Jaamac, uu soo dhawow. Waqooyi Bari iyo Somaliland dee xurguf siyaasadeed baa ka dhexaysay, laysma ogolayn, nin walba wixiisaa watay, qolana maba aqoonsanayn qolada kale, qolana waxaa weeye
Qorigeeday wadatay.
Qorigeedaa wadatay. Soo dhawow, guddiyadan hadda ay magacaabeen maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deegaamadaas waqooyi ee dalka Soomaaliya, yacni nin walba suu doona ha u yaqaano, Somaliland, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, qofba yacni Wuxuu raba ha sheego, laakiin weli waa qayb Soomaaliya ka mida oo dagaal uu dhex maray oo dhib badan uu kala gaadhay oo dhiig badani uu ku maaragtay tabaxay deegaamadaasi.
Wuxuu raba ha sheegto.
Ilaa iyo hadda xasaradii iyo xaaladii way taagan tahay, inkastoo ay qabowday, haddana waxaa weeye yacni labada dhinac ee dagaalamayay intay isu yimaadeen ma ayna wada hadlin. Dabcan siyaabo kala duwan oo loo wada hadlo waa jiraan oo dee Soomaalidu waxa weeye dariiqyo badan bay ku wada hadashaa. Tallaabadan hadda la qaaday yacni waa tallaabo aad u wanaagsan runtii oo loo baahnaa.
Maxay tahay?
Tallaabada yacni magacaabidda guddiyada wadaxaajoodka iyo nabadda iyo maxaabiista.
Maxay yihiin?
Isdhaafsiga maxaabiista waa guddiyadii ay magacaabeen maamulada Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland horey u magacowday dabcan, qoladana dhowaan bay magacaabeen. Marka hawshani waxaa weeye hawl yacni runtii in la soo dhaweeye mudan, dib dhacday, laakiin xilligii ay timidba uu yahay xilli ku habboon oo aan maaragtay la duri karin.
Jaamacow. Si caadi si caadi aan u dooxno. Si caadi aan u dooxno ama hala duraamaya la durine. Firdhiya guddiguu magacaabay muuna sheegin inuu Somaliland la xajoonayo.
Hadaa maxdiguu la xaajoonaya?
Cabdiraxmaan Cirana Isna ma sheegin cidduu la xajoonayo.
Ma sheegin. Haddaa maxdigaha la xaajoonaya.
Maxaa la qarinayaa marka?
Eeg, meeshan labada maamul, laba bulsho ayaa ay ku kala tiirsan yihiin oo ay ka soo dhex baxeen. Marka si dhaba loo hadlayo, reer Somaliland waxay aaminsan yihiin yacni Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo maamulkan Waqooyi Bari yacni uu ku isman yahay inay Somaliland yihiin oo ay qayb iyaga ka mida yihiin ayay aaminsan yihiin. Ma doonayaan marka yacni in la yidhaahdo waxaan aqoonsannay maamulkii Waqooyi Bari, oo haddii ay yidhaahdaan waa aqoonsannay, waxaa meesha ka baxaya yacni damicii Ha, yacni ictiraaf raadiskii iyo jamhuuriyaddii iyo wixii ku hoos jiray oo dhan ayaa meesha ka baxaya, dhowr iyo 30 sano lasoo xambaarsanaa.
Jamhuuriyadda la sheegaya. Baa baxaya.
Iyadoo marka taa laga warwareegayo ayaa haddana xaqiiqdu waxay tahay in guddiga uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay yihiin guddi la doonayo inay ka shaqeeyaan nabadda iyo Xaaladaha taagan xal u helidooda. Sidoo kale qoladan oo awl hore ka biyo diidanayd oo iyaguna yacni aan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Somaliland Ha, iyo inay la hadlaan toona aan iyaguna aqoonsanayn, ayaa iyagana waxay ku khasbanaadeen guddigan inay magacaabaan.
iyo inay la hadlaan toona.
Dadkoodii uma sheegi karaan marka oo ma dhihi karaan guddigani waa guddi wadaxaajoodka Somaliland.
Marka qolo walba shacabkii bay iska ilaalinaysaa.
Shacabkay ka soo dhex baxeen, soo ma aha?
Haahe, shacabkii qolo waliba shacabkii bay iska ilaalinaysaa.
shacabkiina yacni Khayaaliga iyo maxaan ku idhahdaa balaayadii horey uga buuxday durba maxaan waa laguma soo boodi karo. Oo dee qoladan Somaliland jamhuuriyad baan nahay baa intaas sano loogu soo sheekeynay. Kuwana hadda iyagu hadday rabaan jamhuuriyad baan nahay bay rabaan inay dhahaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Soomaaliyaba hadday rabaan yay dhihi karaan. Oo meeshan waa usoo dagaalanay oo waa kanaa oo dee waxaa weeye lama maqashiin karo kuwii aad la dagaalanteen yaa haddana lala hadlaya. Oo haddii Somaliland laga hadlayo maxaan ka dagaalamaynay baa meesha taalla.
Marka qolo walba shacabkii waa afduuban tahay.
Ha, qolo walba shacabka aragti dee meesha xiisad baa jirta. Intay xiisadaasi jirto wax badan laguma
shacabka in runta loo sheegay maxaa diidan?
Shacabka xiisad baa jirtaan ku idhi. Xiisadda meesha taalla ayaa wax badan kalifaysa In maaragtay sidii ay yihiin aan loo sheegin ee haddana daaha gadaashiisa laga wado.
In la qariyo. Oo waddooyin kale la maro.
Haahe, hawlahani marka daaha gadaashiisa ay ka socdaan shacabku iyaga ku baraarugi doona. Shacabku xilli aysan dood iyo dagaal iyo buuq ka keeni karin ayay ku baraarugayaan.
Yay ku
Markii la yidhaahdo waa la heshiiyey oo maxaabiistaa la isdhaafsanayaa, ciidamadana waa la kala qaadayaa, nabaday diidayaan shacabku. Eeg, inta heerkaa laga gaadhayo waxa weeye toos wax looma sheegayo. Wakaasa marka muhiimaddu waxay tahay in labada dhinac dhan walba uu hadda yacni tallaabo hore u qaaday. Nabaduna ku dhac bay u baahan tahay sideedaba. Nabaddu nin waliba ma aha mid yani uu ku
Su-aashu waxay tahay nimankani ma khadka taleefanka wada hadli doonaan mise meel kale isugu tagayaan?
Aan horta waxay dib u noqonno.
Ko.
Dabayaaqada bishii ina dhaaftay Oktoobar waxaa lagu qabtay magaalada Carta la yidhaahdo ee dalka Jabuuti xaflad ama yani munaasabad baa lagu qabtay. Waxaan jeclahay Inaan dadka ka dabageeyo wax yar baan rabaa oo aysan ogeyn.
Waa tii aan ogeyn ka warran.
Munaasabadaas dad badan oo Soomaaliyeed baa tegey. Waxaa ka mid ahaa qayb ka mid a isimada reer SSC oo sida xogta aan ku hayno uu qayb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa sax.
Uu ka mid yahay iyo xubno kale.
Waa sax wey, way jirtaa.
Hoteelka Kambisi la yidhaahdo.
Kambiski, ha.
Ha, ee magaalada Jabuuti ayay deganaayeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno la kala socday iyo xubnihii garaadka la socday halkaasaa jilbaha la isu dhigtay oo la wada hadlay. Dood aad u adag oo indhaha faraha layska geliyey oon waxba laysku reeban oo laysku abtirsaday oo laysku qabyaalad sheegtay yaa ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa eedeymo aad u culus uu u jeediyey ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ku eedeeyey in uu bari furayo, in uu dagaal kula jiro, inuu nacayb qabyaaladeed xitaa u muujiyey, in yacni wax badan oo yacni uu doonayey inuu kala shaqeeyo SSC isaga daraaddii yacni inuu isagu ka ciideeyey, inuu yacni mar walba cidda lidka ku soo raaco, in uu ka dhigay yacni madaxweynaha iyo maamulkiisiiba koox yaahi ah oo aan waxba loogu imaanaynin oo maxaan ku idhahdaa uu u gafay oo aflagaado uu u geystay, inuu tiro ka saddex goor isagu intuu casuumay uu diiday inuu u yimaado oo yacni mar walba isaga oo yacni taas ay muujinayso nacaybka ku jira, intuu Xamar yimid oo uu magaalada Muqdisho yimid inuu diiday inuu la kulmo.
Waxa ma Xasan baa sheeganaya?
Xasan baa sheeganaya oo uu Xamse la kulmo, isagana uu diiday inuu la kulmo. Eedo yacni aad u tiro badan.
Odayga afkaa furtay markaas.
Haa, waa yani waa buuxay, waa burqaday marka. Aad buu u eed sheegtay.
Garaadkuna muxuu sheegtay?
Garaadku waxaan aad sheegayso dhan run weeye buu yidhi. Ma ahnu. Waxaan adiga kaa arkay weeye buu.
Adaa ka arkay wuli.
Adaan kaa arkay buu yidhi. Waxaan hayaa buu yidhi 11 saxiix Laascaanood oo dagaal ka socdo, waxa kaloo dhan inoo daayay, 11 saxiix oo aad dhaqaalo ugu fasaxday Somaliland iyadoo dagaalku uu ka socdo Laascaanood U dhiigu daadanayo.
oo dhiig ku daadanaya.
Waxaan haynaa buu yidhi Qaramada Midoobay iyo indhihii caalamka meeshii ay joogeen in dowladdaadu ay ka tidhi 30 qof baa ku dhimatay Laascaanood, iyadoo magaalada duqayntii ugu darayd iyo madaafiicdii iyo dadkii caruur iyo dumarba ay daadsan yihiin.
Ayaa tidhi 30 qof baa ku dhimatay meesha, waa in yaroo annaga dhexdanada oho.
Dhib weyne ma jiro.
Dhib weyne ma jiro. Adoo dhibkaa iyo eedaa galay oo yacni xataa aan cadaalad ka samaynin dulmigii aad samaynaysay, yacni dulmi markaad ku kacayso, dulmiga naftarkiisa Waa la qaybiyaa, ha.
Waa la qaybiyaa.
Markaad qoladaa wax siisay inaad annagana wax yar maaragtay wax noo soo tuurtay ahayd, aad annagana halkaa nagu dhegtay, oo haddii ayna ahayn, maxaan ku idhahdaa, kuwa kaa hoos shaqeeye, Xamse iyo Fiqi iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka noocaas haddayna ahayn, yani aanay Ha, waxba kaama suura galeen, adeer.
Maba aanaan noolaan.
Marka waxaan kaa arkay unbaan kuu muujiyey mooyaane iyo waxaa tahay mooyaane, wax gaar aniga dadkaa Soomaaliyeed aad iila mid tahay. Madaxweynenimaduna yani saad moodaysa ma aha buu yidhi. Madaxweynenimadu waa midda Soomaaliya buu yidhi, in lagu dhaafiyana xaq weeyaan buu yidhi, dariiqaasna waa ku taagnahay. Adigu dood dheer kadib hoos baa la isula daadegay. Maxaabiistii baa laga hadlay. Uu yidhi dee garaadkii guud ee ummaddaa tahay, meeshan adaa jooga, waxaan doonayaa maamulkaana waa aniga idiin dhisay oo maxaan ku idhahdaa ito maamulka maanta.
Bal Ma aqoonsan waqooyi bari.
Haahe. Yani waa sidaa. Waxaan rabnaa dee maadaama aad hogaankii dhaqanka tahay oo yani meesha adigu aad ugu tun weyn tahay, maxaabiistii in la sii daayo oo meesha maxaan ku idhahdaa wakaas xilliyow waxyaalaha aan diidayo ee maaragtay aan suuragalka ahayn bay ka mid tahay buu wax. Maxaabiista madaa lagaa hayaa buu Xasan Sheekh, adiga maxaabiist meesha kaaga jirta miyaa jira buu, waa hebel dhib.
Hay, Faysal maada laga hayaa wey.
Ha, maya, horta maxaa adig kaa maqan buu?
Dee madaxweynaha waddanka Madaxweynihii qarankaana buu yidhaah.
Meesha inagu reera Soomaaliyeed. Maya, madaxweynaha haddaad tahay, xilligii dagaalku socday cadaalad iyo yani cadaaladna maadan samaynin, dulmigiina kama aadan cadaalad falin. Soomaadan garan. Odaynimo iyo mas-uuliyaddii iyo madaxweynihii iyo wixii meesha yani markii dhibku uu dhacayey ama uu dhammaadayba dhibkii, intaad soo kacday oo meesha dhibku ka dhacay ile madaxweynaha tahay ma aadan imaanin oo ma aadan dhihin hawshii yani dhiiggiina ha la dhaqo, dhibkiina daawo aan u raadino, ma aadan dhihin. Tad baad leedahay maxaabiista baa la sii daynayaa, maxaabiista in la sii daayaan ka shaqeynaya, adiga yaa kaa xidhan horta, bal noo sheeg.
Halkaasa la soo maray, haye, Gabagaba.
Okay. Waxa uu yidhi marka maxaabiistan dad baa kala haysta, Hargeysa iyo Laascanood baa kala haysta.
Iyagaa ka wada hadla.
Wicitaankan faraha badan iyo maxaanku idhaahdaa to taleefankan 24-ka saacaad dhegta haysato ee aad maxaanku idhahdaa to Cabdiqaadir Fadhiye jiif iyo joogba ugu diiday ee aad ku cagajuglaynaysa kuu imaan mahaya haddaadan maxaabiista sii daynin buu yidhi.
Jooji.
Horta taleefanka ka daa buu yidhi ninka. Cabdiqaadir ma sii dayn kara buu yidhi, hal axada ciddi qof ay ka maaragtay laga soo gooyey xabsiga bannaanka ugama soo bixin karo, anigana sidoo kale kanana ma sii dayn kara. Meeshan bulshaa joogta, maamul bay leeyihiin, hoggaan dhaqan bay leeyihiin.
Bulshadaas uu xidhan tahay.
Bulshadaasi iyo bulshadii dagaalku uu kala dhexeeyey yay hawshani dhex taallaa, ha ku daalin.
Yaa wada hadlay.
Marka halkaa markay marayso yaa Ismaaciil Cumar Geelle soo galay. Hawsha dejiyuu yidhi Ismaaciil. Waxaan ahay buu yidhi oday Soomaaliyeed, waxaan ahay hogaamiye Soomaaliyeed, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan ahay yacni waaye joog iyo waaye arag, nabadda iyo wanaagga Soomaaliyana ka soo shaqaynayey.
Waa runtii.
Waa dadkaygii labadiinaba, yacni waa idinka weynahay labadiinaba.
Joojiya
Waxaan idinka doonayaa maadaama aad maanta aniga ila joogtaan, waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow inaad aniga shakhsiyadayda Ha, maya, shakhsiyadayda inaad igu maamuustaan hawshaa inaan ka shaqeeyo oo meel lagu wada qanacsan yahay aan soo gaarsiiyo oo Xasanna uusan eedaynin ninka la yidhaahdo gala dagaalka, gala dagaalkana uusan muxuu magaciisi uusan eedaynin, haa, uusan eedaynin Xasan uuna eedaynin.
Ani ii tala dhiibta baan Ii tala dhiibataan. Firdhiye Dagaalka gala
Labadiinoo banaanka ka jooga beri ka ahaada, hawshan aniga ii daaya, samcan wadaacan baa la yidhi.
Haye, samcan wadaacana.
Samcan wadaacan baa la yidhi.
Ma labada dhinacba?
Labada dhinacba.
Macal garaadkii?
Maca yani waa garaadka, haa.
Garaadkii iyo madaxweynihii jamhuuriyadda.
Iyo madaxweynihii Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaadan garan. Halkaas ayaa horta hawshii ay ku soo dhammaatay.
Marka waxaan matiibu ka dhashay.
Magacaabistan dambe ee Laascaanood ka timid waxay daba socotaa yacni aqbalaadii Garaad Jaamac Garaad Cali uu aqbalay yacni awshan iyo arrinkan in
Meesha ma Garajaaca baa xukuma mise Firdhiya xukuma?
Dembe waa hogaamiye dhaqan weeye, waa nin awood badan, waa ninkii yani.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu xukumaa Waqooyi Bari buu xukumaa, kanina saddex dal buu xukumaa uma degan.
Waqooyi Bari wey waxa laga hadlaya marka.
Haahe, yani awoodda rasmiga ah marka si dhaba loo hadlay, waxyaabaha uu ka warwareegayay Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay.
Maya, Cabdiqaadir Axmed Cali iyo rag waxyaabaha ay dad badani ka warwareegayeen waxaa weeye wuxuu ahaa Garaad Jaamac buu ahaa.
Aad baa umahadsantahay, waqtigaa nagu dhacaya.
Garaad Jaamac hadduu aqbalo, wax waliba way aqbalan yihiin. Run baa fiican moogtahay.
Marka Hadalka waxaad kusoo khulaasaysay.
Muhiimaddu marka waxay tahay hawshan hadda yani laga magacaabay Laascaanood, aqbalkii iyo ogolaanshihii Garaad Jaamac Garaad Cali iyay qayb ta Hargeysa horey u aqbaleen iyagu oo guddiga u sameeyeen.
Ta Hargeysana? Ayay Waayahay, aan soo gabageyna, Jaamaco, waqtigaa inaga dhacaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormuu tagayaa Waqooyi Bari?
Inta aan la aadin Xasan Sheekh Maxamuud, guddiyadan
Ma Jabuuti bay ku wada hadlayaan?
Guddiyadan waxaa hogaanka u haya Ismaaciil Cumar Geelle.
Sidaa ha loo fahmaad leedahay?
Ha, horta guddiyadan waa in la ogaado Ismaaciil Cumar Geellaa garwadeen u ah. Isaga ayaa kulamadooda iyo goobaha ay ku kulmayaan iyo goorta ay kulmayaan iyo kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya intaba isagaa horta tunka u ritay.
Marka halkaa ishaa lagu hayo.
Soomaadan garan. Marka hawshu waxaa weeye in yacni marka hore guddiyadu horta ay isfahmaan. Guddiyadu markay kulmaan, iyagu ay wada hadlaan, ay wax badan ka wada hadlaan. Meesha maxaabiist, yani dadka culayska ugu badan ee ay ka hadlayaan waa maxaabiis weeye. Maxaabiista waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya kow, xabad joojin. Ilaa xabada hadda ma dhacayso. Yacni daqiiqad kastase way dhici kartaa. Oo waa meel, maxaan ku idhahdaa, colaadeedu ay yacni heegan tahay oo anytime layska hor imaan karo. In marka xabad joojin lagu dhawaaqo kow, in ciidamada la kala qaado oo ciidamada la kala celiyo labo.